Inanta Suhur Puntland la dhaho clip ay soo joogtaan maba ma joogin aan qolkeeda kasoo daawaday. Uu leeyahay lacagtaada iska ururso, nimankaagana iska shukaanso. Marka waxan waa wuxuu kula jiro, waa qurun uu kula jiro ay Suhuur yaabtay ku tawaan ma shaqaysatid.
Anaa daawanayay, saasuu ku dhahay, leefay isla saarnaayeen, raggaaga la sheekayso, ana dumarkaygan la sheekaysanaya geemamkaaga la ciyaar.
Lacagtaada la soo ururso, haa.
Aa, marka ninkani amba waa dayuus amba waxaan ku dhahay waa laga roona weeyaan, isagaa ragga loo tago weeyaan baan u malayna, waayo ninaan maseerayn oon gabadhiisa ka maseerayn wax weyn baa qaldan wallaahi. Labadooduba way qaataan, amba fiyuus buu ka dhex arko, fiyuus buu gabadheeda maskiinada ku raadsanaya.
Cabdiraxmaan, Horta wuxuu ku dadaalayaa hadduu Istaahil hadda ka xanaajiyo, problem bay u abuureysaa oo hadda isagoo gurigiisa joog eeg in horta xaqiiqada laga eega wax walba wanaagsan markay hadduu hadda yacni Istaahil waa naqaanaa wisay inay markiiba intay kacdo problem abuureyso.
Haye. Wareere Shaashadu 500 baa dee maraysa. Waa dee heedha hawiyadaad reer.
Qolalkii baa
Naagtanaan ku soconana hadin dumar laan nahay.
Muudka gala.
Bal mudiga yara gala islaamaha maxaa saaka kiniina galabta kiniinadii baa soo ilaabeen maxaa kasii abraa.
Qadaxunda.
Caaw ma axad bay ahayd?
Caawa axad, sabti soo sabti waa dhamaanka u saaro sideedii bay daraamo abuureysaa. Daraamo hadday abuurtana maxaa sheegay meeshii ambalaas iyo nimankii dhaadheeraha Jarmal baa imanaya. Marka ninkani wuxuu ku dadaalayaa intaa ay la joogto waxay rabtaa ha qasato naagta intay ka nacayso, isaga wuxuu ugu dadaalayaa nabadgelyada. Ninkani dantiisa waa yaqaanaa, sariirtii buu sugayaa, lacagtuu ka urursanaya. Awalba naagtan iyadaa soo aaday, isagaa doontay, iyadaa halkaa TikTok ka dhex raacdo, maalin walba shandada soo jiidanaysa. Marka quraacda inuu u geegeeyo iyo inuu maxaa sheega daraamo, he's not near drama. Ninkan daraamo uma baahna.
Haa, ninka xitaa dee shilin ma siiyo, 100 shilin ma siiyo, ma ogtahay?
Waxay waxay naa Walaala aan dhamaysta, hadhow taad sheegtid intaade.
Naa doona kugula.
Maxkamadda waxaan kuu sheegayaa hadduu daraamo daraamo ma uu rabo, daraamo waxaa ugu filan maalintuu soo baacinaya, Axadda abuu soo baacinaya, maalintaasu daraamo abuurtaa. Daraamadan wuxuu abuuraa wiigaasoo dhan waxay ku noolaanaysa weeye, ninku saanuu igu yidhi, ninku kanuu igu yidhi. Inta daawanaysaana waa dhiban dhiban, casharay ka qaataan, casharadanay qaadanayaan. Maxaa sheegay naag waliba wixii soo dhaafay bay isleedahay dib u soo celi. Talow adiga intaa ma laguu sameeyey? Intii imisaa kaa tagtay, imisaadan soo samayn. Casharaday bixinaysay ee laga wada aamusay maanta laga wada yaabay waa casharo another level. Naa soo fadhiistay bay dhahday, keena saan cunug hadda ku qaado, ii sheeg. Ninkanina cunugna ma rabo inuu ka dhalo, wax kalena kama rabo. Wuxuu rabaa first inuu kusoo caanbaxo, si kalena wuxuu rabaa inuu lacag ka urursado. Wax kaluu doonaya ma laha. Guri baa ka qabiyaa wiilkan. Marka inta gurigu ka dhammaanayo wuu iskaga maxaa sheegaa meel gaadhaya, qabowgana wuu ku dhaafaya. Naagtaa shantada weyn wax kale uu maxaan sheegaayay adiga waa kaa rabaya buusha, adigu kumaad jirin, dadka hoos jooga waa kuu jeeda. Marka intaas Cabdiraxmaan weeyaan.
Ya.
Haa, guriga fiyuuska guri baa laga dhisaya, haa.
Haa.
Marka gurigaas Istaahil soo dhamaynaysa. Teeda kale xitaa sariirtii waxay dhahday, waryaa lacagta sariirta miyaad cuntay? Waxay u badantay lacagta sariirta inuu cunay. Marka daraamadaasoo dhan dee ma rabo in la dhaho lacagta.
Inaad ma guri caadi, guryihii Soomaaliya?
Guri baa laga dhisayaa Qardho.
Haa, gurigu ka dhisanayaa de, haa.
Haa.
Marka sariirta xitaa inuu cunay bay u badan tahay.
Wuu cunay de, haa, mobil buu ku iibsaday.
Maalin dhaweytay waxay ku waryaa lacagta sariirta muxuu yimi miyaad cuntay? Kursigii kuwa giibamka lagu ciyaaree bahalka raba u gadayo, kiina wuu celiyey, mid yar buu soo qaato kii ka jaban. Marka ninkani waxbuu isku celcelinaya, waa nin laandheera meeshan lacag baa gashay.
Boqol bay bixisay, 2500, 2500. Kursigu 500 buu ahaa, wuu kansalgareeyey. Labadii kunna siday u badan tahay inuu kansalgareeyey u badan waa. Ilaa hadda ma ima sariirtii, hadda 5 wiig baana kasoo wareegtay.
Haa. Lacagtii sariirta markaa mobil buu ku gatay.
Lacagta guriga lagu daray wey guriga
Aamusahay aan dhamaystay aan hadlay. Ninkan gabadhan yar waxa la shilin xitaa ma siiyo, 100 shilin ma siiyo. Cuntadeeda, alaabaheeda, waxa yara isticmaalayd boorsadan weyn bay ku ridataa, ma garataa? Cuntadeeda xitaa horey kasoo qaadataa. Isagaa dan ku qabo geemanka uu la ciyaarayo waxaan iyo fiyuuskaasu ka dhex arkay. Marka dan iyo muraad uu ka leeyahayna ma jirto, waayo nin dankaa leh oo gabadh marwadaada iyo xaaskaaga iyo oo ka hor waxaasoo dhan maanta dhan waan ku de waxaan afka lasoo marin karin ka sheekeynaysa, egesyadeedii ka sheekeynaysa, la ninkaygii baa waxaan hore igu sameyn jiray. Waan dhuusay, waxaan baan sameeyey, waxaan kalaa sameeyey. Marka amba ninkani dee dareenba ma laho, isagaa loo tagaa oo ti balaq ku sheegaysay tumbaraacnayga maaha. Wallaahi waan la yaabay, anu iyada lama yaabin, waayo iyadu mar walba waxay doontay nooga sheekaysa.
Adiga ninkan maxaa ku daba dhigay? Adiga ninkan maxaad ugu kacsantay?
Dee muu gabadhiisa ceshada haaye, muxuu la maseeri leeyahay?
Dee waa romantic oo eeg, waa qaabka, eeg, waa adduunyadu waqtigii hore maaha, waa casri, waa 2025. Qaababka waa romanticgii aad raadinayseen, miyaanay romantic ahayn?
Waxaas diyuusnima la yidhaahdaa. Edeb darro weeyaan waxaas.
Ha.
In isagu fayoobaadaa dee labadoodiba ma isla waalan waaye, man ka qaadanaa? Ma labaan waxba isdhaamin baa?
Ha, ninka horta istaahil waa
Wixii dhaqan xumo ah xaaskaagii waxaa ka waanan qabaana uu leeyahay dhaqan xumada de saaka qofkii daawanayin baa daawanayaye. Waxaan kuri waxay ka sheekeynaysa waad yaabaysaa garata.
Saaka markaa waad dhamaysatay adigu.
Doonaya inuu qof wax ka sheego, isagiina hadalladu ku hadlayaaba mucjisaa. Aan u soo noqdo maxkamadda, anugu gabadhan inay nin tahay baan u malaynayaa, istaahil.
Alla alla, de waa aniga laftigaygu caawa waan shikiyey, ha.
Yeah, because mataqaana qof anugu ma malaynayo talabaad dhakhtarrada soo maray iyo waxbay ka sheekeynaysaa. Horta gabadhan waxbay soo dhashay, nimankii soo guursatay leedahay niman badan baa soo
Waxba may soo dhaline, waa laba xaboo biisa ay dhashaan malaynaya, waxba may dhalan.
Anigu gabadhan waxaan u malaynaya qofkan inuu nin yahay, walaalo isqalqalay ayaan u malaynaya. Waana laga yaabaa, waayo sidan ay u sheekeynayso iyo waxyaalahan ay madaragtay waxaan bilaaxayada waxaan u malaynayaa inay tahay. Ninkuna, I don't know, dee malacaanbax iyo waxbuu ka raadinayaa, waalideedana inuu la gala ma rabo, laakiin dadka markay ka sheekeynayaan sida hadda inantii iga horreysay hadlaysay dee waxaa laga yaro dhimo markaad doonaysa inaad dad wacdidad oo wax u sheegtid, dee adiga laftaadu meelahan aad gelaysid iska
Inuu jilba ay beeleen ma ogaba, jilbaha loo joogsanaya waa kuwe jilba maara dadka.
Waxba ya annaga hadda noo suuroonina.
Ha.
Dameer hadda hadduu soo rito, shanta farood baa indhaha saaranaysaan, indhaha saasaad leedihi. Istaahil waad rabtaan, waxaan waad rabtaan, naag kastana way samaysaa. Adigu waa lidi foorarin, futadana waa lidka gelin, ma fahanta? Gabadhana waa lidka gelin, ma fahanta? Gabadh nin raga leedahay, laakiin dhaqan xumadiisa waa ku sheegi kartaa oo waa ku karbaashi kartaa oo waa dhihi kartaa dayuus weeye. Waxaas.
True, that's true wallahi.
Oo raaca jooji.
Bas fiir abaa.
Gabadhiisa uu damqado weeyaan.
Yes, sida kale u karbaa laakiin asagaa fatada, asagaa kana, asaga maxaa adigu fatadiisa ku geeyey?
Uu dhiig yeesho. Weera waan ku jecela walaa waan ku taageera.
Waxa weeyaan. Amba waa ku jecelahay idaadiye.
Falowna waad ii tahay. Ha isku kay qarxinanaya.
Fiiri. Anigu dadka iskuma qarxiya. War aan ini sheego, Soomaali ayagaa rabaan, ma garateen? Casharkan galaas weeyaan, galaaskaas wuu soconayaa.
Gabadha qolkaagu maanu qoray, qof walba reygiisa ka hadli karay.
Dhegeysadee ramloy galdee.
Maya, way ku daysay, way ku
Weligiisuuna soconayay aniga, laakiin saakaa igu horeysay. Saaka si fiican baa intaan kafee yaa saako dhan waa dhegeysanayay. Horta magaaladoo dhan booran bay ahayd, TikToka booran bay ahayd, saa isaga warwareegayay. Style iyo afar naagood oo ka daran oo isku wada fikra. Haddayse isku wada fikir ahayn dumarka Soomaaliyeed, kuwa garaacaya shaashada waa isku fikir, fikirka istaahil bay qabaan. Kuwa commentiga u qorayo fikirka istaahil bay qabaan, kuwa u saaranna fikirka istaahil bay qabeen.
Waa sax wey.
Ma fahanta?
Weero.
Aniga igaa daawanayay baa kamida ku jira badda.
Soof cale.
Dhegeyso, hurdaa bay qabatay baa aniga.
Wataa weena iska sheegaysa.
Bal hadda u fiirso.
Bal
Bal hadda u fiirsada yaa. Cashar waxay bixisay waxaa kasii daraa style waaba laga waxaynaya, waxaa kasii daraa naagtii Muno iyo Wardo. Wardo waxay tiri jikadaa la galaa, jikada armaajada lagu tala saartaa.
Oof cale.
Mar dhoogi bay u sheegtay, mar waxay u sheegtay in balaayo oo dhan baa loo akhriyay, ma fahantay?
Waxaa la yidhi jikada tago lugta taaga, waa cashro cusub wey, waa qiyaami.
Wallaahi bilaahi yaa.
Waay.
Style waxay tiri anidu waa buurnahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa bay tiri naagta caatada ah ninta xoogta weyn oo daandistirta ah markuu qaata bay tiri isagoo socda ayuu bahal tubaxeeyaa martaas ku socdaa bay tiri, ma fahan? Laakiin aniga layma qaadi kara bay tiri, gabdhaha burburan arrintaa ma geli karaa bay tiri.
Shaashada dhaqaajiya.
Nacdashitaa ku yaala garaaca shaashada.
Weero, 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 ma maqlaysaa? Waxaa la yaabaa ku sheegaa iyo maxkamadda iyada maxay dadku u jecel inay u daawadaan? Waxaa jira Fadara Family, weli way jira, cidina ma daawato, views ma haystaan, dad badan baa jiro oo wasakh ka sheekeeyo.
Fadara Family.
Laakiin iyadu maxay wax what's special ay iyadu dadku u jecel inay u daawadaan? Waayo dad badan
Hadda saddex magac bay yeelatay. Waxay tiri Style Dheeman Kintirdaab. Waa magaca iga gadan, wallaahi bilaahi talaa yaa.
Imika waa kan Video kalo baan arkayaa.
Style Dheeman Kintirdahab. Awal Maandeeq isku filan libaaxa leerta jiifa ka hor dhaqaaq islaan la yiraahdaba TikTok joogtay. Hadda waxaa soo baxday Waxaa hadda istaahil dheeman, wallaahi bilaaya waa yaabana aniga, laakiin style sanad bay joogtaa iskoolkan, galaaskan 20,000 buu gaaray, mar buu 100,000 gaaray. Waa la iigu soo sheergarin waaye. Xataa friend baana way soo qabataa, anoo degdegaya unbaa kora, anoo degdegayana.